Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walaa yataxamalu gayru lmushtaqi damiira maa lam yu'awal bimushtaqin, khilaafan lilkisaa'iy. Musanifku wuxuu ku dhex jiray almubtada walkhabar, gaar ahaan khabarkan ku dhex jirnay. Wuxuu uri: walaa yataxamalu, ma ximbaarsado, gayru lmushtaqi, midka wax laga dhalaalina waxaan ahayn, damiiran ma ximbaaraan, maa lam yu'awal, mushtaqa midka ahayn haddaanan lagu awilin, bimushtaqin. Hadduu khabarka jaamid yahay, damiirku ma qarsoono, taasaa loo jeedaa. Mathalan haddaan idhaahdo hada kitaabun aw lawxun aw hadihi yadun, yad waa isim jaamid ah, yacni yadun hiya kuma dhex qarsano. Hada akhuuka haddaan idhaahdo, huwa kuma dhex qarsano. Walaa yataxamalu gayru lmushtaqi damiiran maa lam yu'awal gayru lmushtaqi, haddaan lagu awilin, bimushtaqin, haddii aan loola dhaqmin sida mushtaqa oo kale. Waxaa tiri hada asad. Asadkii waxa waaye haddii aad u awishid bimacna shujaac, waxa weeye mushtaq buu ximbaarsanaanaya. Hada asadun ay huwa ah ku dhex qarsoonaysa haddaad mushtaq ahaan u awishidood. Haddaad lafdi jaamid u isticmaashidne, waxa weeyaan waxba ma ximbaarayo. Hada asadun ala leeyahay. Khilaafa lilkisaa'iyi, Kisaa'i wuxuu qabaa ayi khabar fiihi damiira ku dhex jira. Wayataxamaluhu lmushtaqu khabran aw nactan aw xaalan maa lam yarfac daahiran lafdan aw maxalan. Wayataxamaluhu lmushtaqu, midka mushtaqa ah wuu ximbaarsanaa ama waa ku dhex jiraa, khabaran kaana, khabar ha noqdo, aw nactan ha noqdo, aw xaalan ha noqdo, maa lam yarfac, mushtaqi hadduusan godanin, daahiran lafdan uusan ka godanin, aw maxalan. Hadduu mushtaqi khabar dhaco ama nacti ou dhaco ama xaalo ou dhaco, damiiru ximbaarsanaana, huwa ku dhex jirta. Wayataxamalu lmushtaqu khabaran ay xaala kownihi khabaran. Waxaad leedahay mathala zaydun munطaliqun aw zaydun daaribun aw zaydun madruubun. Munطaliqun ay huwa yaa ku dhex jirto, lianna munطaliq waa isim faacil yacmalu camala ficlihi, fain kaana ficluhu laaziman yaxmilu damiiran huwa binisbati lahu faacil, wa in kaana ficluhu mutacadiyan fahuwa kadalika. Taqul zaydun daaribun camran. Marka daaribun camran aad tidhaahdid, daaribintaas waa khabar, camrana daaribkuu mafcuulku u yahay. Ayna faaciluhu? Damiir mustatir yacuudu ilahu. Zaydun daaribun ay huwa camran. Aw nactan hadduu dhacana waa lamid. Marartu birajulin kariimin haddaad tidhaah, kariimin ay huwa ku dhex qarsan, kariimintaas sifo waay. Aw xaalan, in waqaca xaalan, jaaa zaydun raakiban haddaad tidhaahdid, raakibankaas damiiran ku dhex jiro oo zaydka u laabanayo. Maa lam yarfac, mushtaqi hadduusan godanin, dhaahiran, isim daahir ee lafdan uusan ka godanin. Azaydaani qaa'imun abuuhuma haddaad tidhaahdid, damiirkii ku jira waa lasoo dhex calool faagay. Azaydaani waa mubtada, qaa'imunna waa khabar, abuuhumaana waa faacilkii oo qaa'imka ahay waay. Marka maxaa la leeyahay? Damiirku ma dhex jiro. Damiirkii oo azaydaani qaa'imun humaa ku dhex jiri lahay waaba la muujiyey, abuuhumaa ayaa laga dhigay lafdan aw maxalan. Zaydun mamruurun bihi aa tiri, mamruurun bihi, damiirkaas oo bihida ku jiroo muuqdo, laysa mansuuban lafdan, laysa marfuucan lafdan, laakinahu marfuucun maxalan, lianna mamruurkaas waa isim mafcuul.
Yacmalu camala ficlihi, yarfacu naa'ib alfaacil, naa'ibulfaacilkiisi bihidaana naa'ibulfaacil jaaru majruur fi maxal rafci naa'ibulfaacil alaleeyahay. Wayastakinu damiiru in jaraa mutaxamiluhu calaa saaxibi macnaahu. Marka damiirkii mushtaq ahaa waa qarsoomayaa. Wayastakinu damiiru, damiirkii waa qarsoomayaa, yastatiru in jaraa mutaxamiluhu, midka asiga ximbaarsan uu damiirka ku jiro hadduu u laabto calaa saaxibi macnaahu, hadduu u laabto. Haddaan idhaha zaydun qaa'imun, qaa'iminka damiirka wato wuxuu u laabanayaa qaa'imka midkuu khabarka u yahay. Haddaan si kale u dhigno, waxaad leedahay zaydun hindun daaribatuhu oo kale. Zaydun waa mubtada, hindun waa mubtada thaani, daaribatuhu waa khabar lilmubtada athaani. Ayib, daaribatu mudaaf walhaau mudaafu ilayh. Marka waxaa luu leeyahay waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi khabarun lilmubtada'i alawal waraabitu baynahumaa damiirkan daaribatuhu. Ayib, marka waxaa lagu leeyahay daaribatuhu waa min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi. Daaribatuhu hadaas min idaafati ismi alfaacili dheh ilaa mafcuulihi. Ayna faaciluhu? Waa damiir mustatir ah. Taqdiirki waxay ahayd zaydun hindun daaribatuhu hiya. Maadaama hiyadan ay u laabanayso midkaas oy damiir u tahay, waa la iska goyn karaa, lianna mutaxamil adamiir waa daaribatuhu waay. Damiirkan oo hiyada ana wuxuu u laabanaya hindi yuu u laabanayaa. Hindadana waxay la saaxib tahay daaribatuhu, waxay la macno tahay hindidii ay la macno tahay. Damiirkaas waa la iska goyn karaa oo waxaa laleeyahay zaydun hindun daaribatuhu aa laleeyahay. Ayib, wa ilaa baraza waxaa lagu leeyahay haddii kale, haddii uusan u laabanaynin damiirka midka ximbaarsan, hadduusan u laabanaynin, waxa weeyaan in la muujiyaa waajib ah. Waxaad leedahay zaydun camrun daaribuhu. Ayib, hadda man huwa almadruub wa man huwa addaarib lakalama yaqaano. Marka haddaad tiraa zaydun camrun daaribatuhu, zaydun camrun daaribuhu, hal camar daarib walaa madruub? Marka saas hadday tahay waa in la muujiya. Waxaad leedahay zaydun camrun daaribuhu, daaribuhu huwa aad leedahay, meesha waa in lagu qoraa. Haddii huwa la keeno yatabayan bihi addaaribu min almadruub, lianna adamiira yarjicu ilaa aqrabi madkuur wa huwa camr. Faida arjacnaa damiir huwa, zaydun camrun daaribuhu huwa, sayatabayan ana camran huwa adaarib wa zayd huwa almadruub, falidalika yajibu ibraazuhu waqad yastakinu in umina allabsu. Ayib, marka haddii uu damiirkii oo sida xaalada ay tahay labsi uusan keenayn, qad yastatiru. Mithaalkiisa waxaa ka midi zaydun hindun daaribuhaa, daaribuhaa huwa in la sheega shardi ma ah, liannahu zaydun hindun daaribuhaa, damiirkan oo daaribuhaa wuxuu caddaynayaa ana hindan hiya almadruuba wa zayd huwa adaarib. Haddii huwa la sheego oo damiirkii meesha ka maqnay ah, lianna daarib ismu faacil mudaaf ilaa mafcuulihi, ayna faaciluhu? Wahuwa damiiru lmaxduuf huna. Limaada xadafna? Liannahu macluumun ilaa man yarjic, oo zaydka hore u laabana. Saas hadday tahay waa la ogolyahay. Wifaaqan lilkuufiyiin aan ku waafaqay buu uri, barsiriinta waa ka baxay.
Liannahu Ibnu Malik waa imaam mujtahid fi alnaxw, wadalika laa yataqayad bimadhab mucayan, wain kaana yamiilu ila albasriyiina akthar, lakinahu in ra'aa ana alxaqa maca alkuufiyiina akhada bihi. Waa kana hadda wifaaqan lilkuufiyiina. Waljumlatu ismiyat wa ficliyat, walaa yamtanicu kownuhaa talabiyatan khilaafan lilambari. Waljumlatu ismiyatun weeyaan wa ficliyatun weeyaan. Jumlada hadday hadda mufrad hadduu khabar dhacaan soo sheegnay, waxaan idhi khabarka mufrad iyo jumlow kala noqdaa. Markuu mufrad noqdo waa ka soo hadlay tafaasiilkiisa. Hadduu jumlo noqdona jumladii labay u sii kala qaybsantaa, ismiye iyo ficliya. Walaa yamtanicu ma reeboono kownuhaa jumladii inay ahaato talabiyatan, inay jumlada khabarka dhacay inay jumlo amar inay noqoto wax diidaa ma jirto. Khilaafa libni alambaari baan ku khilaafsannahay iyo wa bacdi alkuufiyiina, oo zaydun idribhu waa ansixi le ibniga Ibnu Malik. Marka qoladan kale waxay leeyihiin maya, xoogaa cibaarada taksiir baa ku jiro, jumla talabiya laguma khabri karo, laakiin jumhuurta waxay qabaan waa lagu khabri karaa. Ko walaa qasamiyatan, walaa yamtanicu kownuhaa qasamiya, jumladii inay noqoto oo khabarka dhacaysay qasam inay noqotone wax diidaaya ma jirto, khilaafan lithaclab anagoo khilaafayno. Ayib, marka waxaad leedahay zaydun la adribannahu, zaydun waa mubtada, jumladan la adribanahu qasamka hiya alkhabar. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, aladiina fiiri waa mubtada, jaahaduu fiina waa jumla silatu lmawsuul, khabarkii aawey maxatu lfaa'ida waa waladiina jaahaduu fiina hi lanahdiyannahum, khabarki meesha soo dhacay waa jumladaas qasamiyada. Walaa yalzamu taqdiiru qowlin qabla aljumlati alabiya, laazimna ma aha haddaan jumla talabiya khabar ka dhigno sidii cibaarada u ansaxda inaan qowl soo qadarna shardi ma aha. Oo haddaan idhaha zaydun idribhu, kama dhigna zaydun aquulu lahu idribhu, aquulu laka idrib ma aha. Oo marka khabarkii aan aquuludaas ka dhigo oo jumladan idribhu maquula alqowl ka dhigo, laysa bishardin dalika, bal iljumla alabiya hiya caynu lkhabar. Ayb, khilaafan libni Saraaj baan ku diidannahay buuri. Wain itaxadat bilmacnaa, wain itaxadat bilmubtada'i macnan hiya aw bacduhaa aw qaama bacduhaa maqaama mudaafin ila alcaa'idi istagnad can alcaa'idi. Marka wuxuu ku leeyahay tan waxa weeyaan haddii ay jumladii khabariyada hiya cayn lmubtada ay noqoto, ama juzun min cayni lmubtada ay noqoto, ama maqaamkiisa mid istaagaya, markaa looma baahna buu ku leeyahay, caa'id looma baahno. Liannahu waxaa ka horeysay inuuna yidhaahdo jumlada hadday khabar dhacdo laabudda min raabitin yarbidu lmubtada, yarbitu alkhabara bilmubtada. Haddaan ku yidhahdo zaydun abuuhu munطaliqun, jumladan abuuhu munطaliqun waa khabar, zaydkii hore wax ku xiraa loo baahan yahay waa damiirkaas. Wa ilaa zaydun abun munطaliqun haddii la yihahdo wax isku xirmaya ma jiraan. Marka tiiba waaba ka soo gudbayba oo ma hadda nama dhihin jumlada hadday khabar dhacdo caa'iday u baahan tahay, mabana dhihinbo, lianna hada min albadahiyaat walaa yaxtaaju alطaalibu fi hadihi almarxala tadkiiruhu bidalika. Markaasuu uri wa in itaxadat, hadday u baahato, hadday la keli noqoto jumladii bilmubtada'i macnan, xagga macnaha hadday kala mid noqoto, hiya ayadii, in itaxadat bilmubtada'i macnan hiya aw bacduhaa ou la mid noqdo, waxa weeyaan istaqnat can alcaa'idi. Mathalan waxaa ka mid eh Waxaa ka mid ah xasbiya allahu wakafaa. Haddaad tiraa qowlii xasbiya allahu wakafaa, waa tii hadda oo alfiyada aan ku soo marne. Qowlidaas hadda waa mubtada. Jumladan xasbiya allahu wakafaa, xasbiya allaahudaas damiirku ma jiro. Qowlii xasbiya allah waa tiri, xasbiya allaahudan hadda jumla khabar dhacday, waa damiir oo u laabanayo qowliina kuma jiro, lianna madmuun qowli waxaad ku hadashaaba xasbiya allahu ab nafs alkhabar huwa caynu lmubtada, marka waxba uma baahno. Aw bacduhaa in itaxadat aljumlatu bilmubtada'i, in itaxada bilmubtada'i bacduhaa. Waxaa ka mid e walibaasu taqwaa dalika khayrun. Hadda libaasu taqwa jumladan waa mubtada, dalika khayrun waxa waaye waa jumla oo khabariya, mubtada iyo khabar ka samaysa, damiirna kuma jiro. Laakiin waxaa lagu leeyahay jumladan dambo oo daalika khayrun jus ka mid ah yaa caynu lmubtada ah, daalikadaas libaaskii u laabana. Daalika waxaa lagu ishaara waa marka jumladan daalika khayrun juzun minhaa waa mubtadihii ay la macno tahay, raabit uma laabno. Dadna waxay leeyihiin ma ahan raabidka daakala, daalika ismu ishaaraba caa'idkaba ka mid oo yaquumu maqaamahu. Dhib ma laha, naskan inaan fahamnaan doonayna. Aw qaama bacduhaa maqaama mudaafin ila alcaa'idi. Aw qaama bacduhaa, jumladii khabariyadeed qaarkeed baa istaagay, maqaama mudaafin, mid la idaafay booskiisa, ila alcaa'idi loo idaafeeyey. Saas hadday dhacda istaqna tilka aljumal can alcaa'idi. Waa midan waa nagu cusub tahay, inta kale waa wada naqaanay. Wuxuu ku miithaaliyey waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina. Ayib, hadda waxaa laga hadlayaa waladiina, bal jumladan fiiri, waladiina waa mubtada ismu mawsuul mabni ah, yutawafawna minkum jumladan waa silatu lmawsuul, wayadaruuna aswaajanna waa mactuufa calaa yutawafawna. Ma huwa almactuuf cala almawsuul cala sila huwa sila ayضa. Khabarkii aaway? Yatarabasna yaa khabar ah. Waxaa la rabaa inaad macnaha fahamtid. Ayna yatawaqafu alfaa'ida? Waladiina kuwii yutawafawna laga oofsanayo minkum adinka kamide oo la oofsanayay oo wayadaruuna aswaajan zawjaadkoodii ka tegayay, yatarabasna zawjaadkooda way sugayaan. Meesoo khabar ku dhacay. Yatarabasna bianfusihina, yatarabasna hadday khabar dhacday damiirku ma jiro oo aladiina u laabanay. Fiiri, yatarabasna aswaajdibu nuunkaas u laabanaa, nuun niswa aswaaji u laabanay. Aswaajka hadduu u laabtana waa juzun min asila, liannahu mafcuul aswaaj wuxuu u yahay wayadaruuna. Marka jumladan yatarabasna ficlii faacilka ah khabarun lilmawsuuli oo mubtadihii hore ah. Ayna marka khabaruhu? Ayna adamiir aladi yarbitu hadi aljumla bilmubtada? Markaasaa la yiri waxay macnihii ka dhigan tahay aw qaama bacduhaa maqaama mudaafin, yatarabasna nuunteeda yaa wuxuu istaagayaa maqaama mudaafin ila alcaa'idi, isim caa'idka loo idaafay lahay oo kale. Yatarabasna azwaaja, yatarabasna aswaajahum aa meeshaas ku jirto. Nuunkaas baa maanta wuxuu istaagay maqaama mudaafin, Oo aswaajti ah, aswaajtaasna mudaaf ila alcaa'idi bay ahayd. Oo markaa tatarabasu aswaajahum in la yidhaahdo, dumarkaas yatarabasna aswaajahum in la yidhaah bay ahayd. Ma la dhahaya macnaha saasay ka dhigan tahay. Marka nuuntan waxay istaagtay maqaami ismin mudaaf oo zawjaadka ah, aswaajka, aswaajkina mudaaf ila adamiir aladi kaana xaquhu an yacuuda ila almawsuul. Waa mas'ala oo daba dheer waay. Wailaa falaa yajuuzu xadfu alcaa'idi. Haddii intaa laga waayo, zaydun abuuhu munطaliqun aa tiri, zaydun abuuhu munطaliqun, ina damiirkaas abuuhu ku jiro caa'idka inad goysad ma banaano. Waxay soo baxay haddii la gooyo zaydun abun munطaliqun, ma banaano. Ayib. Waqad yuxdafu in culima wa nusiba bificlin aw sifatin aw jura bixarfi tabciidin aw darfiyatin aw bimasbuuqin mumathilin lafdan wa macmuulan aw biidaafati ismi faacilin. Intaana waa is leedahay. Waqad yuxdafu, caa'idka in la gooyaa dhici karto, in culima, caa'idka haddii la ogaado, oo wa nusiba oo wa kaana mansuuban ou ahaada bificlin, ficil lagu nasbiyey. Haddii uu caa'idka iska yahay mid iska macluum ah, naasibkana uu ficil yahay, yajuuzu xadfuhu, lianna xadfu maa yuclamu jaa'izun, kama taqulu zaydun bacda man cindakuma. Waxaa lagu miithaaliyey halaathun qataltu camdan. Hadda u fiirso, halaathun waa mubtada, qataltu ficil iyo faacil, camdan waa mafcuulkiisii. Jumladan ficil iyo faacil iyo mafcuulka ah khabarun lilmubtada'i. Wa ayna damiir? Qataltu ta'daas thalaatha uma laabanayso. Marka waxaa lagu leeyahay damiirkii waa maxduuf liannahu macluum. Waxay ka dhigan tahay halaathun qataltuhunna camdan, liannahu damiirka la goy wuxuu mansuub ka yahay ficilkan qataltu oo ficili faacil mafcuulkiisa qataltuhunna buu ahaa. Hunadaas waa caa'idkii liannaha mansuuba bilficli wa alwadcu yadulu cala annahu macluum fajaaza xadfuhu. Aw sifatin, in nusiba bisifatin na waa la goyn karaa hadduu macluum noqdo. Waxaad leedahay addirhamu ana muctiika, addirhamu ana muctiika. Addirhamu waa mubtada, ana waa mubtada thaani, muctiika waa khabar lilmubtada thaani, mucطi mudaaf walkaafu mudaafu ilayh. Marka jumladan ana muctiika khabaru lmubtada alawal. Marka waxaa lagu leeyahay ayna adamiir aladi yarjicu ila dirham? Liannahu jumladan ana muctiika waa inuu damiir ay ximbaarsanata yacuudu ila dirham. Hadda addirhamu ana muctiika, anada dirham oo laaban mayso, muctiika kaafka oo ku jirana dirhamka uma laabanayo. Marka waxaa lagu leeyahay waa la iska gooyey liannahu macluumun awala, thaaniya inahu mansuubun biwasfin. Taqdiirkeedi waxay ahayd addirhamu ana muctiikahu ay ahayd, liannahu ficilkan acطaa laba mafcuul u qaadanaya, kaafka mafcuulu bihi awal ay ka dhigan tahay, haddana mafcuulu bihi thaani, labadina waa mudaafu ilayh. Waa garanay. Aw jura bixarfi tabciidin, xarfu tabciid haddii lagu jarane waa iska bannaan tahay in la gooyo. Waxaad leedahay assamnu manawaani bidirhamin. Asamnu waa mubtada, manawaanina waxaa weeyaan mubtada thaani, bidirham jaaru majruur khabar lmubtada thaani. Jumlada manawaani bidirhamin khabaru lmubtada alawal. Ayna alcaa'idu? Caa'idka waa la goy liannahu majruuru bixarfi tabciid wataqdiir asamnu manawaani minhu bidirhamin. Aw darfiyatin, in jura bidarfiyatin haddii lagu jaro waay.
Darfiya bimacnaa fi baa lagala jeedaa, darfigii oo zamaaniga iyo makaaniga ma ah. Waxaa lagu mithaaliyey yowmu nusaau wa yowmu nusaru ay Carabta tirahdaa, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayn annaas ay ka macno tahay yowmu nusaau wa yowmu nusaru. Marka hadda yowmuntan waa mubtada liannahu taqsiimka u yeelaya. Jumlada nusaau ah oo ficilka majhuulka iyo naa'ibulfaacilkiisana waa khabar lilyowm. Marka jumlada nusaau fi maxali rafcin khabaru yowm haddaad tirahda, ayna alcaa'id aladi yacuudu ila alyowm? Liannahu yowma nusaau naa'ib alfaacilkeeda naxnu waay, nusaau naxnu, naxnu uma laabanayso yowm. Ayna huwa? Markaasaa lagu leeyahay caa'idkii waa maxduuf liannahu majruuru bidarfiya, taqdiiruhu yowmu nusaau fiihi wa yowmu nusaru fiihi ay ka dhigan tahay, fiihidaasaa caa'id u noqonayso. Ayib, aw bimasbuuqin mumaathilin lafdan wa macmuulan, wakadalika yuxdafu in nusiba, in jura dheh, in jura bimasbuuqin haddii lagu jaro mumaathilin lilmaxduufi lafdan wa macmuulan ba kala mid ah hadday noqoto waa la jari karaa buuri. Carabti waxaa laga maqlay askhi aladii tuusii bihi anta muflixun aa laga maqlay. Aladii tuusii bihi, askhi aladii tuusii bihi, aladii tuusii bihi waxa weeyaan waa mawsuul iyo siladiisa. Anta muflixunna waa mubtada iyo khabar. Ayib, marka muflixun taas maya, aladii tuusii bihi anta muflixun bihi, aladii tuusii bihi waa mubtada, aladiidaas tuusii bihi silatu lmawsuul waay. Anta muflixun jumladana waa khabar. Midka adiga aad dadka faraysid adaa ku guulaysanaysid. Macnaha waxay ka dhigan tahay dadka haddaad khayr fartid, khayrkaas adiga kuu soo laabana, faa'iido buu kula soo laabanaya. Marka anta muflixun taas waa khabar lilmawsuul mubtada, waa jumladan waa jumla oo khabar ah, alladiidaasay khabar u tahay. Anta muflixunti waa jumla mubtada iyo khabar ka kooban, damiir oo alladii u laabanana kuma jiro. Markaasaa waxaa laleeyahay damiirka u laaban lahay waa maqan yahay, liannahu waxaa loo xadfay macluum waay, liannahu majruurun bilxarfi aladii jura bilmajruur aladii qablahu. Aladii tuusii bihi anta muflixun bihi ay ka dhigan tahay. Marka albihi alawal tadulu cala albihi athaani lafdan wa macmuulan. Lafdan waxa weeyaan waa bihi iyo bihi labada waa isku lafdi. Macmuulanna way isla mid yihiin oo waxa weeyaan mid kastaba wuxuu macmuul u yahay ama ficil ama mushtaqiisa, waa isku mid. Aw biidaafati ismi faacilin, ama ismi faacil haddii loo idaafeeyo, aw jura biidaafati ismi faacilin yajuusu xadfu lcaa'idi. In jura xaa'idkii haddii lagu gooyo biidaafati ismi faacilin, ismi faacil oo loo idaafeeyo hadduu majruur u yahay waa la jari karaa caa'idki. Waxaa lagu mithaaliyey subulu lmacaali banu laclayna saalikatun, beyt shadrigiisa waay. Subulu lmacaali banu laclayna saalikatun, subulkaas waa mubtada, almacaali waa mudaafu ilayh, banu laclayna banuudaas waa mubtada thaani, saalikatun yaa khabarkeedii ah. Banuuda waa mudaaf, alaclayna waa mudaafu ilayh. Ayib, banu waa mubtada thaani, saalikatun waa khabarkeedii. Saalikatun taas banuu oo hadda jamcu mudakar saalim u eg Waxay ahayd in la yidhahda banulaclayli saalikuun, in la yidhahda saalikuun. Laakiin dad baa waxay qabaan waxa banuu iyo banii haddaad tiraahdo jamcu lmudakar saalim ma ahana, jamcu taksiir waa. Jamcu taksiir haddii noqotone mufradkeeda waa mufrad muanath waa laga dhigi karaa khabarkeeda. Alrijaalu faahimatun adduruus waa dhihi kartaa. Tanna marka banuuda waxaa jamcu taksiir loogu daray, ibnun buu asalkii ahaa, markii la jamciyey xarakadii iyo xuruuftii waa isbedeleen. Calaa kuli xaal, waxay ahayd baa lagu leeyay asalkeeda subululmacaali banulaclayla saalikatuhaa yay ahayd. Damiirkii oo saalikatuhaa oo subulka u laabanay waa la gooye. Limaada? Lianna damiir alcaa'id majruur bismi faacilin. Saalikadaas isim faacil waay, alcaa'id waa majruur maxduuf ah saalikatuhaa. Marka waxaad leedahay waljumlatu min almubtada'i athaani oo banuuga ah iyo wa khabaruhu oo saalikadii ah fii maxali rafcin khabaru lilmubtada alawal, waraabitu baynahumaa aldamiiru almaxduufu almajruuru bismi alfaacili ay saalikatuhaa. Waqad yuxdafu biijmaacin in kaana mafcuula bihi. Waqad yuxdafu waa la goy karaa, qadaas hadda xaqiiqa in lagu ximbaaray ku fiican tahay. In kaana hadduu yahay caa'idkii mafcuulan bihi, walmubtada'una kulun ou yahay ow shibhu fi lcumuumi waliftiqaari uu kala mid yahay. Damiirkii waa la goy karaa buu ku yiri, ijmaacanaba lagu yahayba. Waa goormaa? In kaana damiirkii hadduu yahay mafcuulan bihi, damiirkii caa'idka ahaa ee mafcuul noqday, mubtadaha oo raba in lagu xirane waa kulli iyo wixii la mid ahoo cumuum iyo cumuum faa'iideynaya iyo iftiqaar. Iftiqaar waxaa waa kulli daa'iman idaafay rabtaa ay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah wa kullun wacada allaahu alxusnaa, qiraa'atu Ibni Caamir waay, waa qiraa'a sabciya ah. Adiga waxaa taqaanaa wa kulan wacada allahu alxusnaa, waa sax, waa jumhuurta qiraa'ada keedi waay. Qiraa'o kaloo sabciya wa kullun wacada allaahu alxusnaa. Wa kullun waa mubtada oo cumuum faa'iideynayso, daa'imana muftaqara ilaa idaafa. Ko jumladan wacada allaahu alxusnaa oo ficil oo wacada allahu oo faacil, alxusnaa oo mafcuulka ah, fii maxali rafcin khabarun lilmubtada oo kulliga ah. Markaasaa la leeyahay ayna alcaa'idu aw alraabitu aladi yarbitu hadihi aljumla bilmubtada? Liannahu wacada allahu kulli u laaban mayso, alxusnaana kulli uma laabanayso. Marka ayna huwa? Markaasaa lagu leeyahay waa maxduuf. Taqdiirka wuxuu ka dhigan yahay wa kulun wacada allaahu wacadahu allaahu alxusnaa. Wacadahu damiirkaas waa la gooyey. Liannahu leesh? Liannahu mafcuulu bihi waaye. Wacadahu hadduu joogi lahay waxaan icraabi lahayn damiir mutasil mafcuulu bihi muqadam mabniyun cala dam fi maxali nasbin, allahu faacil muakhar aan icraabi lahayn. Marka damiirkaas caa'idka waqaca mafcuulan bihi kow, waxaa mubtadihiisana kulli waaye. Wa kullun sow mubtadi ma ah, mubtadihiisana kulli waaye. Wa shibhuna waa la mid, wixii kulli la mid ahaa, jamiici wax la mid. Wayadcufu in kaana almubtadau gayra dalika. Wayadcufu waa daciif noqonaa in la gooyo damiirkii in kaana almubtada'u mubtadihi haddii uu noqdo gayra dalika, wax kulli iyo shibgeeda hadduusan noqonin, in damiirkii oo caa'idka la gooyo wuxuu noqonayaa baa la yidhi daciif. Waxaa ka mid eh afa xukma aljaahiliyati yabquun. Waxaa la akhriyay, allahu aclam qiraa'a shaada inay tahay, afa xukmu ljaahiliyati yabquun.
Haddii afa xukma aljaahiliyati la yidhaahdo, xukmadaas waxay noqonay mafcuulu bihi mutaqadim oo yabquunadaa ku camal falayso. Kadib waxa weeyaan wax oo raabit iyo midna loo baahna. Laakiin haddii mubtada laga dhigo afa xukmu aljaahiliyati, haddii la godo jumladan yabquuna waxay dhacaysaa khabaru lilmubtada'i. Markaasaa la leeyahay ayna alcaa'idu? Caa'idka waxa weeyaan waa maxduuf liannahu mansuubu bificlin, laakin laysa mubtada'uhu kulan ma aha. Waxa weeyaan afa xukmu aljaahiliyati yabguunahu yay ahaan lahayd. Marka waxay daciif u noqday jumladan yabquunahu laa taqacu khabaran lilkuli aw maa yushaabihu. Sidaas waay. Marka qiraa'ada shaada waay. Walaa yukhasu jawaazuhu bishicri khilaafan lilkuufiyiina. Qolaa waxay leeyihiin dacfigiisa mujarad dacfi maba ahabo, asoo daciif ah yaa waxaa laga helaa keli a shicirka, liannahu shicirka madinatu daruuraat waay, maahina si gooni a in loo isticmaalo ma banaana buu ku leeyahay. Ayib, khilaafan lilkuufiyiina. Wa yugni can alkhabari, khabarkii waxaa ka deeqaya biitiraadin, darfun baa ka deeqayo. Yumkin an yukhbara bidarfin wa yakunu dalika darfu mugniyan can alkhabari, wa yugni can alkhabari biitiraad si qiyaas ah waay. Itiraad darfun zaydun cindaka haddaad tiraahdo cindaka waa daraf wa huwa alkhabaru waqad agnaa can alkhabari, istugniya bidarfi can alkhabar. Aw xarfu jarin, ama wa yugni xarfu jarin baa ka deeqayo taamun ay taam ah, macmuulun haddana uu ku camal falay fi lajwadi sida oo fiican oo macmuul u ah lismi faacilin, lismi faacili kownin, ismi faacil oo kown ah oo mutlaqin ee mutlaq ah, wifaaqan lilakfashi tasriixan walisiwayhi iimaa'an. Ayib, wuxuu leeyahay daraf aa khabar noqon karo, waa la fahmnay, ama jaar iyo majruur, laakiin labadooda waa inay u noqdaan macmuul fi lajwadi sidii wanaagsan lismi faacili kownin mutlaqin. Haddaa tiraa zaydun cindaka, waxay ka dhigan tahay zaydun kaa'inun cindaka. Zaydun fi daari baa tiri, xarfun jarun taamun, zaydun fi daari ay kaa'inun. In laga dhiga darafka iyo jaar iyo majruurka mutacalaqiisa isim faacil oo kown ah, macnaa caam ah mutlaqa, ee aan ficil la qadarin ama ficil oo ama ism faacil oo khaas ah. Zaydun kaa'inun kown waay, laakiin zaydun istaqara cindaka in la awilo waa bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican fi lajwad an yakuuna almutacalaqu bihi isma faacilin mutlaq, kownin mutlaq, oo la yidhaahdo zaydun kaa'inun cindaka, lianna alasla fi lkhabari an yakuuna mufradan. In jumlo la qadaro zaydun istaqara la yidhaahdo waxaa ka fiican mufrad in la keeno. Ayib, jaari majruurkana waa la mid, waatan waana soo wada dhaaftay, ajruumiga xataa waa ku naqiinay. Wifaaqan lilakfashi tasriixan, Akfash baa si cad u sheegay. Weli Siibaweyhi imaaan, Siibaweyhi afka kuma ballaarinine waa ishaaray, waa laga fahmi karaa hadalkiisa buuri. Laa lificlihi, in ficil loo qadara ma haboono oo la yidhaahdo zaydun cindaka ay istaqara in la soo qadaro, waa gartay. Walaa lilmubtada'i, wuxuu u jeedaa walaa lilmubtada'i, macnaha darafkaas waxa oo ku tacaluqaya ficil in la soo qadara ma aha, ama mubtada oo asiga uu khabarka u yahay Mid uu macnaha uu asiga ku tacaluqa ma aha buu leeyahay, lianna alasla fi lcamali waxa weeyaan inuu ficil iyo shibgiisa ahaado waayo. Marka la dhihi maayo cindakadaana waa khabar wa raaficuhuna waxa weeyaan mubtadaha naftigiisa uu khabar u dhacay. Sax waa almubtada yarfacu alkhabar, laakiin waxaa ka horeeya horta in khabarkii la helo. Khabarkii markii la helo oo ah kaa'inun alleh marfuuc bizayd waa la dhihi karaa, laakiin mubtadigii naftigiisi huwa aladii yarfac waa cajiib. Walaa lilmukhaalafati, mukhaalafadaas sida la rabay uma fahmin waxay tahay, waa soo fiirin doonaa haddaan u helno sharax kale. Shuruuxda aan hayo wax ka hadlay ma arkin. Khilaafan lizaacimi daalika, dad baa intaas qabo haddii darafka ama jaari majruurka ou dhaco khabar, ismu faacil oo kownaa la dhihi karaa, ama ficil baa la dhihi karaa, ama mubtadaha la dhihi karaa, ama almukhaalafa oo aan macnaheedii caddaanin. Wamaa yuczaa lidarfi min khabariyatin wa camalin faalasaxu kownuhu licaamilihi wa rubama ijtamaca lafdan. Wuxuu iri wamaa yuczaa lidarfi, waxa darfiga loo nisbaynayo oo min khabariyatin ah iyo wa camalin ah, faalasaxu kownuhu daalika midkaas, faalasaxu waxa weeyaan kownuhu ay kownu dalika licaamilihi. Markaan leenahay zaydun cindaka, cindaka waa khabar, ama fi daari waxaa jaari majruura khabar aan leenahay, waa tajawuz fi lcibaara waay. Ee xaqiiqa ahaan ayaga khabar ma aha. Waa maxay ayagi? Faalasaxu kownuhu licaamilihi. Cindaka iyo fi daari midka ku camal falayo oo aan soo qadari doono kaasaa khabarka ah oo kaa'inun ama istaqara ah. Laakiin nafsa aldarfi wa nafsa almaajar majruur a khabar markaan leenahay ma aha inay xaqiiq ahaan khabar yihiine, midka ay ku tacalluqi doonaan oon soo qadarayna huwa alkhabar. Masaladaa mar horeyna soo dhaaftay, cibaaradeeda unbaa nagu cusub. Wa rubama ijtamaca lafdan, waxaa dhici karta buu iri inay darafkii ama jaari wa majruurkii iyo mutacaliqiisii inayba la wada sheego. Oo maxay la yidhaha zaydun kaa'inun cindaka? Dabcan taas ma banaano, laakin cinda daruura, ka qowli shaaciri fi aakhiri albeyt: ladaa buxbuuxati lhowni kaa'inun, fa anta ladaa buxbuuxati lhuuni kaa'inun buuri. Fa anta ladaa buxbuuxati lhuuni kaa'inun. Hadda fiiri, fa anta ladaa waa antadii oo mubtada ah iyo ladaadii oo daraf ah. Ladaa bimacnaa cinda waay, oo daraf ah oo khabar dhacday. Waxay ahayd midkay ku tacalluqday inaan la sheegin. Maca daalika hadda waa sheego shaacirka, wuxuu iri ladaa buxbuuxati lhuuni kaa'inun, macnaa dulliga dhexda kaga jirtaa. Kaa'inun ladaadii waa daraf mutacalliq bikaa'in. Marka in darafkii la sheego, mutacaliqiisa la sheego, waxaa dhici karta inay kulmaan uri. Wa rubama waa si aad u yar weeyaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.